Asalaamu calaykum, kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Kaha Cadaaladda qaybtiisa saddexaad ee bishan Juun, kaas oo bishii laba jeer aad ka dhegeysan doontaan idaacadda Balcad. Barnaamijka waxaa idinku soo gudbin doonaa aragtida dhegeystayaasheena, wareysiya aan la yeelanay martida barnaamijka iyo fariimaha barnaamijka. Waxaan idiinla socodsiin doono anagoo kale ah Nasteexan Cabdulaahi iyo Saandaq Aadan Saandaq Socdaal. Mar kale kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka Kaha Cadaaladda.
Muhiimadda kobcinta dhallinyarada waa caawinta da'yarta ka mid ahaanshaha iyo inay yeeshaan saameyn. Dhallinyarada waxaa la siinayaa fursad ay si iskooda ay wax u samaystaan, helaana waxyaabo ay ku qanacsan yihiin, wakhtina ay ku wada qaataan. Sidaas ayay dhallinyaradu si amni ahay ugu tababaran karaan, si xor ahna ugu hadli karaan arrimaha cadaaladda deegaanka. Siday wax ugu qaybsan lahayn bulshada, cadaaladda iyo sinnaanta ayay markaasi ah muhiimadda dhallinyarada. Degmada, hay-adaha iyo mawlacyada ayaa qayb muhiim ay ka qaadan karaa waxqabadka dhallinyarada, sida in la dareensiiyo in deegaanka ay ka jirto cadaalad iyo sinaan, loona sameeyaa barnaamijyo ay dhalinta dhexdeeda isugu soo dhowaanayaan, sida jimicsi, in loo sameeyo naadiyo kala duwan, barnaamijyo iyo dalxiis. Xurumaha dhallinyarada ay isugu yimaadaan waa goobaha ay ku kulmi karaan intaysu nawaaxiga ahi si amni ah, mas-uuliyiinta degmaduna ay goobjoog ka yihiin iyagoo hagaya. Shaqaalaha dhallinyaradu hadduu meesha ay dhallinyaradu joogto ay iyaguna joogaan, tusaale magaalada.
Sidoo kale shabakadaha ay dhalinyaradu badan waqti ku qaataan ay si kalsooni iyo cadaalad leh ugu sheekeysan karaan ama ay ka heli karaan talooyin ku saabsan kobcinta dhalinyarada iyo arrimaha cadaaladda. Sidoo kale booliiska xitaa waxay leeyihiin shabakad, waxayna wada shaqeyn la leeyihiin sooshiyaalka iyo adeegayaasha dhalinyarada si ay ugu badbaadiyaan ama dhalinyaradii aanan ku baraarugsanin cadaaladda iyo dhaqankeeda. Si arrimaha adeega dhalinyaradu u horumaraan, cadaaladuna ay u wada istaagaan, waa in maamulka ururka dhalinyarada kan haweenka inta laga helaa wada shaqeyn buuxda, misena cadaaladda ay ku tiirsan tahay.
Sidee u arkaan dhallinyarada ku nool degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe su-aasha ah sidee dhallinyarada looga kobcin karaa inay ka qayb qaadan karaan cadaalad deegaankooda iyo guud ahaan gobolka? Aynu idiin soo gudbino qaar ka mid ah aragtidooda.
Waa mahadsan tahay weriye Saadiq Aadan Cismaan. Waa idin salaama adiga iyo dhammaan howlwadeenada warbaahinta facaweyn ee Radio Balcad. Intaas kadib, magacaygu waa Burhaan Xasan Shariif, kana mid ah dhegeystayaasha warbaahinta Radio Balcad, gaar ahaan barnaamijka Kaaha Cadaaladda. Intaas kadib, haddaan su-aasha aan usii gudagalo, dhalinyarada horta waxay u baahan yihiin in kalsooni la geliyo, la dhiirigeliyo, la dareensiiyo in yacni deegaanka in cadaalad ay timaado, macnaha ayaga muhiim u yahay, lana soo dhaweyso dhalinyarada oo madaxda sare ee maamulka, kan gobol ha noqdo ama mid degmo ha noqdo, in dhalinyarada ay soo dhaweystaan, ay maxaa la dhahayay waqti ay la qaataan, wareystaan, ay xataa shaqo abuur u sameeyaan, sidii markaa cadaaladda deegaanka inuu sida uu noqon lahaa deegaan wada cadaalad ah, in dadkaasi shaqo abuur ay ugu sii sameeyaan, ay yidhaahdaan xaafadan idinkaa ka mas-uula, idinkaa u dhashay, idinkaa degan. Waxaa dhalinyarada marka waxay dareemayaan in dalka dalkooda uu yahay, deegaanka deegaankooda inuu yahay, oo yacni aanan laga xigsanayn yani. Marka dhalinyarada in seminaar loo sameeyo camal way wanaagsan tahay oo lagu dhiirigelinayo oo isla markaana loogu baaqayo inay si weyn uga qayb qaataan horumarka cadaaladda. Dhalinyaradan waxaa ugu baaqayaa in ay ku biiraan ama yacni inta wax baratay inay ku biiraan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, ayna aqoontoodii ay barteen ay deegaankoodii dalkooda wax ugu qabtaan si daacadniman, markaas ay dalkooda iyo dadkoodaba ay ugu adeegaan. Marka si guud waxaa waaye in dhalinyarada kalsooni la geliyo, isla markaana xafiisyada lagu soo dhaweeyo, aysan jiraanin yacni dhalinyaradu si gaara loo midabta kooray, wax si camal ah inaanay jiraanin, oo dhalinyarada deegaanka in ay wada siman yihiin si guud gobolka, gaar ahaan deegaanka. Marka dhalinyarada ku nool in la soo dhaweysto, lala sheekeysto, waxa waaye marar qaar xataa talooyin laga qaato wixii ugu macquulsan, ayaga talooyin la siiyo.
Oo waxyaalaha aan wanaagsaneyn iyo waxyaalaha wanaagsan. Dhalinyarada waxaa waaye maskax dhalinyaranimo mararka qaar ku jirto oo yacni waxyaalo fara badan ay ku fikirayaan. Waxyaalaha ay tahay inay ku fikiraan in loo sheego maamulka oo degmada ama kan gobolka, in dhalinyarada mararka qaarkiis saas camal ay usoo dhexgalaan aa wanaagsan. Dhalinyarada waxay noqonaysaa dhiirigelin iyo kalsooni aa galayso. Marka waxaan kusoo koobayaa in keliya in dhalinyaradaas kalsooni la siiyo. Haddii dhalinyarada mar haddii kalsooni ay helaan, waxa waaye wax walbaba way hagaagayaan oo cadaaladdan iyadaba iska imaanayso markaasi, oo cadaalad daradubaba waxay ka bilaabataa waxa waaye kalsooni darro iyo inaan hay'adahaba amba lagu kalsooneyn. Xataa haddii cadaalad dhanka hay'adaha xaggooda haddii cadaalad ay ka jirto, xataa kalsooni haddii mar aysan jirin oo dhaliil ay jirto, dhaliishaasna aanan qofkaas laga shaki bixinin amaba aanan laga saarin wixii markaa maskaxdiisa ku jiray, waa dhibaato. Cadaalad meesha ma imaanayso, meesha mid mid ku taag aa sii soconayso. Marka waxaan kusoo koobayaa in dhalinyarada kalsooni la siiyo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Iqra, kana mid ah dhageystayaasha idaacadda Balcad, gaar ahaan barnaamijka Kaaha Cadaaladda. Waxaan leeyahay dhalinyarada waa in la siiyaa xorriyad ay kaga hadli karaan arrimaha cadaaladda, sidoo kale la tusaa inay xor u yihiin wax kasta oo deegaanka ka jira. Haddii intaas la sameeyo, waxaan hubaa in dhalinyarada ay ka hadlaan cadaaladda kuna dhaqmaan. Mahadsanidin.
Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen kuwaasi qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka Cadaaladda ee Raadiyo Balcad.
Dhegeyste, qayb ayaad ka tahay barnaamijka adigoo fikirkaada kasoo dhiibanaya su-aasha. Dhegeyste, sidee dhalinyarada loogu kobcin karaa in ay ka qayb qaataan cadaaladda deegaankooda iyo guud ahaan gobolka? Si aad usoo jawaabto, marka hore qor magaca iyo halka aad joogto, kadibna raaci fikirkaaga ama aragtidaada una dir lambarka gaaban ee lacag la-aanta ah 317. Mahadsanidin.
Waa hagaag, markaan aan eegno dhegeystayaasha fariimaha kusoo diray lambarka gaaban ee 317.
Dhegeystaha ugu horey wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, waa Sacdiye Abshir oo kasoo hadlaysa deegaanka Golole iyo duleedka degmada Balcad. Waxaan leeyahay dhalinta hala tuso kalsooni ay kaga hadli karaan cadaaladda.
Dhegeystaha xigan wuxuu leeyahay: bismillaah, magaciigu waa Cisha, joogta deegaanka Kurshaale ee degmada Balcad. Dhalinta waa in markaasi tiirka bulshada, sidaas darteedna maamulka ka shaqeeyo arrimahaasi.
Dhegeystaha saddexaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, waa Ciise oo jooga xaafadda Xaawotaako ee degmada Balcad. Waxaa leeyahay dhalinyarada waa in la siiyaa wacyigelin wax ku ool ah.
Dhegeystaha afraad wuxuu leeyahay: waa Cali oo jooga Balcad. Dhalinyarada waa in la siiyaa xorriyadda ay ku hadlaan.
Dhegeystaha shanaad wuxuu leeyahay Jamaal oo jooga Balcad, wuxuu leeyahay waa inuu madaxweynaha cadaalad ka shaqeeyaa.
Intaasina waa qaar ka mid ah fariimaha ay dhegeystayaasha kusoo direen lambarka gaaban ee 317. Mahadsanideen. Bishaar Maxamuud Nuur waa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Balcad, ana xogeyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan weydiinay maxaa habboon in la sameeyo si dhallinyarada gobolka ay ugu dhiiran karaan ka hadalka arrimaha cadaaladda.
Dhalinyarada si ay arrimaha cadaaladda ay ugu dhiiradaan, waxaa habboon in la sameeyo dhalinyarada horta marka u horeysa shaqo abuur loo sameeyo, in laga qaybgeliyo siyaasadda iyo shaqooyinka maamulka laga qaybgeliyo, hay-adaha garsoorka lagu daro oo ay kasoo muuqmuuqdaan dhinac walba, marka oo iyagoo loo madax banaaneynayo oo fikirkooda loo madax banaaneynayo. Saa darteed marka kuwa kalena waa kusoo dhiiranayaan. Dhalinyarada haddii saa la sameeyo, in badan ay cadaalad ka qayb qaadan karaan, wacyigelin badanna ku qaadan karaan. Saasaa qaba.
Waayahay, weli ma u sameyseen dhallinyarada tababar ku saabsan gurinaanshaha cadaaladda kornuu qaadi kara maskaxdooda?
Si fiican, waa adi tababarana waa jiraan, waa loo qabtay, seminaaro gaar ah waa jireen. Markastana dhalinyarada waa ku dhiirigelinaa inay ka qayb galaan arrimaha cadaaladda, shaqo ahaana ay cadaaladda u hoggaansamaan ay ka shaqeeyaan, iyagana ay ahaadaan kuwa cadaaladda wakiilka oo mar walba u diyaarsan inay cadaaladda ka qayb qaataan.
Waa mahadsan tahay. Sidee ula shaqaysaan maamulka ka dhalinyaro ahaan? Bal sharaxaad inaga sii.
Maasha Allah, maamulku waa la shaqeynaa. Marka sideedaba urur dhalinyaro la leeyahay wuxuu hoos tagaa sidiisa waa maamulka hoos tagaa, gaar ahaan arrimaha bulshada. Marka wada shaqeyn fiican ayaan la leenahay maamulada.
Markastana qofka oo wakiilka u ahaa, sidii anigoo kale hadda markaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada, waxaan wakiil u ahay dhalinyarada oo mataqaanaa goobaha fagaarada uga hadlaa arrimahooda, aan mataqaanaa meeshaasu aan kasoo kaalin qaadaa. Marka hogaanka saas waaye. Markastaba urur dhalinyaro wuxuu hoos tagaa maamulada, wuxuuna kala shaqeeyaa isku xirka dhalinyarada iyo maamulka.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Ugu dambeyn, maxaa idinkaga qorshaysan arrimaha dhalinyarada ee gobolka si ay u noqdaan kuwa markaas usoo jeeda ku dhaqanka cadaaladda?
Waxaa noo qorshaysan hadda kalambar ahaan dhalinyarada ka qaybgalkooda oo maamulada aada buu u yaryahay. Marka inaan sanadkan isbedel badan sameyno, dhalinyarada ay ahaato mataqaanaa miisaanka ugu horeeya ee ka qayb gala shaqooyinka, hadday tahay iyo hadday maamul tahayba. Arrintaasaan marka waxaan rabnaa sanadkan inaan wax badan ka bedelno. Baleenkaasaa noo degsan, insha Allah waana ka shaqey doonaa.
Waay, maxaa baaqa ujeedinaysaa dhalinyarada ku nool gobolka iyo sidoo kale degmadani Balcad?
Laba u kala qaadayaa. Dhalinyarada guud ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaan leeyahay, dhalinyarooy, habacsanaan badan baa naga jirto. Taasna waxay ku timid dadkii odayaasha ahaa ee xukunadii iyo waxyaabihii siyaasadda in badan kusoo milnaa oo weli gacantaba ka dayla inay wax iska dayaana jirto. Marka taasi ay adiin saameynayna, dhalinyaroy, soo jeesto, dalkiina iyo deegaankiina usoo jeesto, hogaamintiina usoo jeesto. Maanta kadib cidaad isu dhigaysaan ma lahane. Sida dadka gobolada nalamida ay isu hana qaadeen, annagana inuu hana qaadaan rabnaaye aan siyaasadda usoo diyaargarowno iyo wax kastoo wanaag ahoo gobolka ka jiraayo. Gaar ahaan dhalinyarada gobolka degmada Balcad waxaan leeyahay, walaalayaalow, usoo dhiirada inaad ahaataan kuwa cadaaladda ka shaqeeyo, horumarinta deegaankooda ka shaqeeyo, u fikiro deegaankooda iyo dadkooda u fikiro ahaada. Ha ku mashquulina wax aan micno lahayn iyo maaragtay iyo ka fikir dadyow kale waxay sameeyeen ee usoo jeestay. Idinka waxaad samayn kartaan, wax deegaankiina aad ka bedeli kartaan, waxa deegaankiina aad ku horumarinaysaan. Halkaas indhaha usoo furtaa leh. Meeshaad indhaha kaga furan laheedeen cayaarada reer galbeed ka soconaya iyo tahriib qof aaday iyo meediyo qof isku soo sawiray daldadow, intaad ku mashquuli laheedeen, u mashquulo deegaankiina saad u horumarin laheedeen leeyahay. Waana salaamantihiin.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, ahna xogayaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, oo marti ku ah barnaamijka Kaha Cadaaladda ee Raadiyo Balcad.
Mar kale aan idii xasuusiyo su-aasha barnaamijka oo ah: sidee dhalinyarada loogu kobcin karaa in ay ka qayb qaadan karaan cadaaladda deegaankooda iyo guud ahaan gobolka? Si aad usoo jawaabto, marka hore qor magac iyo halka aad joogto, kadibna raaci fikirkaaga ama aragtidaada una dir lambarka gaaban ee lacag la-aanta ah 317. Mahadsanidin.
Maama Caasha Aadan Kibaar waa guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Balcad. Waxaan weydiinay haweenka doorceynkee ah ayay ka qaadan karaan kobcinta dhalinyarada si ay ugu qayb qaataan cadaaladda deegaankooda.
Maasha Allah, horta waa haweenku, hooyadu waa lafdhabartii laga soo aasaasmay. Ilmahana dhallinyaradana waxaan ku baraarujinaa inay wacyigelin ama aanu siinaa si ay cadaaladda u baran lahaayeen, cadaaladda wax ku maamulaan ama cadaalad ay bartaan, sida isdhexgalka bulshada oo kale, deegaamada iska dhexgalkooda. Baraarujino badan baanu siinaa, insha Allah.
Waayahay, wakhtigan la joogo dhalinyarada degmada sidee bay ugu dhaqmaan cadaaladda?
Walaa dhalinyarada magaaladu horta aad bay u baraarugsan yihiin, waayo waa magaalada keliya oo waxaan ku leeyahay kubadda cagta laga xayeysiiyo ama laga jecel yahay. Ilmuhu saasay isku dhex galaan. Kulli dhalinyarada ilaa ka 12 jirka ilaa ka 30 jirka waa saaxiibo walaalaha oo isdhex gala, kubad isla ciyaara, kooxa kooxa ah. Si fiican bay ugu baraarugsan yihiin.
Waayahay, ma ku dhiirigelisaan dhalinta ku dhaqan ee degmada Balcad ee cadaaladda? Sideese u sameysaan?
Waxaan u samaynaa annagoo dhalinyarada barbar taagan oo dhiirigelin siinayna inay cadaalad noqdaan oo cadaaladda wax ku qaybsadaan oo cadaalad helaan ayaanu ku baraarujinaa, waana wacyigelinana waa u samaynaa, waanan barbar taaganahay. Kolley aniga maama Caasha ka ahaan waan barbar taaganahay ilmaha dhalinyarada ah. Waa aad baan u jeclaan u taageeraa, siiba bahda sportiska si fiican baan ugu baraarujiyaa ama aanu wax ugu dhiirigeliyaa, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa baaqaad u jeedinaysaa ururka haweenka degmada Balcad si ay qayb ugu qaataan ee kobcinta dhalinyarada iyo cadaaladda?
Waxaan ugu baraarujinayaa ururka haweenka, waxaan leeyahay aan isbarbar taagno dhalinyaradeenna, aynu siina wacyigelimo, Aynu siino tababaryaal, aynu nacam tababar maaha, laakiinse aynu ku dhiirigelinayno inay gacmaha isqabsadaan, walaalo noqdaan, deegaankooda iyo degmadooda dhinacay uga soo wada jeestaan.
Way mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Balcad, Maama Caasha Aadan Kibaar.
Weli waxaad la socotaan, dhegeystayaal, barnaamijka Kaaha Cadaaladda qaybtiisa saddexaad ee bishan Juun. Markaan idiin soo gudbiyo wareysi kale aan la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Balcad, Maxamed Cabdulaahi Yaaqle. Waxaana weydiinay sidee maamulka degmada Balcad ugu shaqeyn karaan dhisidda dhalinyarada si qofka dhalinta yar loo saaro mas-uuliyad, dadkiisuna u adeegi kara.
Bismillah, alxamdulilah, aad iyo aad aad umahadsan tahay, wari Saadaq. Maamulka degmada Balcad mar walba waxay mas-uuliyad ka saaran tahay u shaqeynta bulshada ku nool degmada Balcad iyo hareeraheeda, sidoo kaleetana ilaalinta xaqa uu leeyahay qofka dhalinyarada ah ee degmada Balcad ku nool. Maamulkana mar walba wuxuu mas-uuliyad iska saaraa amba wuxuu iska xil saaraa in ay dhalinyarada mar walba ay qeyb ka ahaadaan la shaqeynta maamulka degmada iyo maamulka intiisa kale, qeybihiisa kala duwan. Marka mar walba dhalinyarada waxay maamulka degmada Balcad ay u yihiin targetkeeda ugu horeeya ee mar walba qaban kara shaqada, maadaama dhalinyarada ay yihiin hormuudka iyo hogaanka degmada iyo dalka intiisa badanba.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraan dhalinyaro ka mid ah maamulka degmada kuwaas oo dhiirigelin u noqon kara kuwa hadda aan ku baraarugsanin cadaaladda iyo muhiimadda ay u leedahay dhalinta?
Waa mahadsan tahay. Waxaa way jiraan dhalinyaro hormuud u noqon kara dhalinyarada degmada. Tusaale ahaan, marka aan meel dheer kaga soo qabto, kullin hortaadaan fadhiyaa, nin waayele miihi, waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Sidoo kaleete hadda guddoomiyaha degmada jooga waa nin dhalinyaro ah, guddoomiyaha dhalinyarada naftirkiisa joogo waa nin dhalinyaro ah, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta waa nin dhalinyaro ah, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorihiisa, sidoo kaleete caafimaadka dadka joogaan waa dad dhalinyaro ah. Waxaa jiraan dad badan oo dhalinyaro ah oo markaas qeyb ka ah maamulka degmada Balcad, dhalinyarada degmadana ay markaas ay ku dhiiran karaan. Sidoo kaleeta dhalinyaradeenaas dhammaan ee maamulka ka tirsanna kulligeena waxaan kasoo wada baxnay degmada si aan markaas aan ugu shaqeyno dadka degmadeena ku nool. Kollin annagana hore waxaan uga sii daynay dad dhalinyaraha oo annaga noogu horeeyey maamulkan degmada iyo dowlad goboleedka Hirshabelle intaba. Marka mar walbaba dhalinyarada waxay mudnaan gooniya ay siiyaan in ay u shaqeeyaan dadkooda.
Waa mahadsantaha, guddoomiye. Ugu dambeyn, waa sidee xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada degmada iyo maamulka? Mise jirtaa kalsooni dhab ah oo xogta ay ku kala qaataan?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marba haddii hogaankii maamulka uu yahay ay yihiin dad dhalinyaro ah, dhalinyaradii ururkii dhalinyarada degmadana uu dhisan yahay, maxaa tirahdaa, markaas qeybaha kala duwan adeegyada degmada ka shaqeeyana ay hogaan ay u yihiin dad dhalinyaro ah, waa dareemi kartaa xiriirka weyn aadkana u wanaagsan ee ka dhexeeya dhalinyarada degmada iyo hareeraha degmada iyo sidoo kaleete maamulka degmada Balcad. Marka aad iyo aad aana u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Yaaqle, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Balcad.
Dhegeyste, qayb ayaad ka tahay barnaamijka adigoo kaga qayb qaadan doona aragtidada, kuna soo dir lambarka gaaban ee 317. Waxaadna fikirkaaga ka dhiiban doontaa su-aasha ah: sidee dhallinyarada looga kobcin karaa inay ka qayb qaadan karaan cadaalad deegaankooda iyo guud ahaan gobolka? Si aad usoo jawaabto, marka hore qor magacaaga iyo halka aad joogto, kadibna raaci fikirkaaga ama aragtidada, una dir lambarka gaaban ee lacag la-aanta ah ee 317. Mahadsanidin.
Markaana waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kaaha Cadaaladda qaybtiisa saddexaad ee bishan Juun. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan martida barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Waxaan idiila socodsiinaya anigoo kale ah
Nasteexa Cabdulaahi iyo
Saanta Qaadan Cismaan. Inta aan ku kulmayno barnaamijka kale.
Waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.